Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa kaamarada Dalmar Media. Waxaa hareertayda fadhiya Abwaan Cawlow Maxamed oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Puntland. Puntland ayaa xilligan gelaysa doorasho. Muddo ka yar 48 saacadood ayaa loo dareeri doonaa doorashada hoggaanka sare ee maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Abwaanka ayaa ka mid ah dadka fariimaha u diraya baarlamaanka Puntland ee 66-ka ah, kuwaasoo wax u doorta ummadda reer Puntland. Haye abwaana, kusoo dhawo Dalmar Media.
Waa dhowahay Abshir, waa mahadsan tahay. Waa fariin arrintaynu maanta kuna socota 66-ka baarlamaanka Puntland ee sharafta leh. Insha Allahu suugaanta iyo gabayada badan oo aanu diyaarka la nahana ciddii kusoo baxdaynu la dhowri doonaa. Tirna waa fariin gaaban oo maadaama wax 2 maalmood ka yar ay ka hartay doorashadii aan u diraya baarlamaanka sharafta leh. Waxaa baarlamaanka semberi loogu soo celceshaa fariimaha maadaama aysan arrada ka jirin qof iyo cod ee dadka ay ka wakiil yihiin. Hadda canaantu waa ku badanaysaa iyo war si fiican yeela, iyagoona ha dul qaataan. Bismillahi raxmaan raxiim. Geelaba maalintii ceel haddii muraaha loo qaato, mahudhiyo xigaaliyo haddii mudan la soorayo, macjir looma yeeriyo halaan madal ka sheegnayne, mulaaxiyo waxaa loo godlaa sidigta mandeeq. Anna gabay waxaan mariya oon maraar idhaahdaba, hadba madal waxaan geeya oon mawjad cuuriyaba, midkaan maanta odhan doono waa lagama maarmoon.
Hagaag.
Matalka waxaan uga socdaa amase mahmada, mudane baarlamaanka cusub baan mada leeyahaye, niman yahow majnuun lama rabiyo maqaana joogaye, musuq maasuq lama aaminiyo ruux mashaakilo. Adinka matalayo bulshadu waa martiyo kale, adinka matalayo bulshadu waa martoo kalaye, maamul dowla ruux gaaraanayaa loo muctaad yahaye, maatada nin soo korinayaa loo muctaad yahaye, geesiyoon baqdiini meel ka gelin noogu maaliyo.
Geesiyo baqdin, geesi aan baqdin meel ka gelin noogu maaliya. Taas maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay maadaama aynu u baahannahay maanta meelo badan baan kaga soo noqnoqday arrimaha militariga ama geesinimada, sida gabayga dambe meel ay ku jirto Puntland waa xorriyad qaaliya iyo qaran xuduud weyn. Maanta xilligan waxay tabanaysaan kuu xadadayaa, amnigu waa xornimo lagu gamliyo xaasil nololeed, militari xalliya cadowga waa xubinta koowaad. Waxaan saasaan uga socdaa.
Waayahay, sida aad maalmahanba daawanayseen, abwaanada fariintooda waxay u badanaysaa dhanka militariga in ilgaara lagu eego ama janamada la jaleeco.